عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب في النجوم. باب fii bayaani maa jaa fi nujuumi. Wuxuu u baabaysan yahay bal wixii ku soo arooree kuba yimi xidigaha, taas buu baabkeedii yahay. Kolley dee badulkhalqi si guud baan uguba jirnay saan dee markaa casharkuba ama xalay uu inooga soo bilowday, qeybtan dambe inoogu soo bilaabantay. Markaasaan soo aragnayna imaamku raximahullahu tacaala bal axaadiis kuba tacalluqsanna waa keenaa in aayad qur'aan oo kolba baabka uu dhigtay calaaqa ama munaasabo la leh iyo xataa kuwo kaloo istidraad ahaan iyo dee faa'iidada si uu badiyo uu soo raaciyaana way jirtaa. Baabkan imika inoo bilaabmayana wax axaadiisuu keeni doonaa ma jirto ee laakiin bal aayaad qur'aana oo soo arooray ama kelima umuuro kuba soo arooray tafsiirkeeda oo barhkoodna si aan sheegayo istidraad ahaan dee nujuumtii aanay kuba tacalluqsanayn ee laakiin dee faa'iidada uu badinayo istidraad ahaan uu laba imanaya ay tahay. Marka wuxuu uhi: waqaala Qataadatu walaqad zayanna asamaa addunya bimasaabiixa. Qataada ibnu Dicaama oo isna dee aimadii xadiidkiiyo tafsiirkaba ahaa waqtigiisii, waana taabiciisa aan garanayne, ayaa aayaddan buu isagoo macnaynaya ama sheegaya ayuu hadalka inoo soo socday yidhi. Ilaahay uu yidhi: walaqad zayannaa, waanu qurxinay, assamaa addunyaa, samadan dhow ama sama, bimasaabiixa, waa dee suruj iyo masaabiix iyo laambado, waa xidigahaas baa Ilaahay ziina ugaba yeelay. Marka wuxuu yihi Qataada: khalaqa, Ilaahay waa abuuray, haadihi nujuuma, xidigahan, lihalaatin, saddex arrimood ayuu u abuuray. Jacalahaa, Rabbi wuxuu ka yeelay, ziinatan lisamaa'i, qurux buu samada uga yeelay. Waa saa aayaddan imaka soo markaa Suuratu Tabaaraka inooguba suganba. Taasi waa midoo qurux ayuu uga yeelo, waa taa habeenkii markaa uu galo xidigahaasi ay muuqdaan, dee quruxdaa samadu ay muuqanayso, dee iftiinkooda marka wax qarinaya aanu jirin. Wa rujuuman, rujuumna wax lagu rajmiyo oo lagu ganana uu kaba dhigay, lishayaadiini, shayaadiinta. Marka la eego shayaadiinta dee iyagu samada fuulayeyba ama isku dayayey waxyaalaha malaa'igtu ay isu sheegayaan ee de iyagu xaqa ah inay bal dhegaystaan oy markaa dadkii awliyadooda ahaa ama iyaga tabaca u ahaa ee kahanadii ay sooba gaadhsiiyaan, ayaa waxaa dee xidigu kolley halkiisii kama imanayo ee dee shuhub malaa iyaga ka soo go'aysa ama iyaga un raacsan baa lagu soo ganayaa oo lagu soo tuurayaayoo waxyaalihii Ilaahay uu abuurayna rujuum inay shayaadiinta u noqoto. Taasna waa arrinkii labaad. Wa calaamaatin, calaamaadna Rabbi subxaana wa tacaala waa ka dhigay oo jacalahaa ziinata lisamaa wa rujuuman, ay wajacalahaa rujuuman lishayaadiin wa calaamaatin, wajacalahaa calaamaatin, calaamaad yuhtadaa biha lagu hanuuno, wacalaamaatin wabinajmi hum yahtaduun. Oo waxa weeye dee dadkii iyagu ama safarada ahaa hadday tahay kuwa beriga maraya bad kuwaba marayaba xidigahan ay iyaguna kuba hanuunaan oo jihadii baa lagu gartaayoo bal habeenka inta harhsan baaba la gartaayoo dee waa umuuraha iyadana lagu hanuunayo saa calaamaadka kale ee ama buurale ama calaamaad kale aba loogu hanuuno ayaa iyagiina looguba hanuunaa. Saddexa arrimood baa Rabbi u abuuray. Marka wuxuu uhi: faman ta'awala fiiha bikayri dalika, macnaa ninka awisha xidigihii kuba fasira Kana doono fiiha waa xidigihii bikayri daalika madkuurkaa saddexda arrimood waxaan ahayn, oo waa kuwa iyagu xidigayaasha iyo dee munajimiinta ee xidigahaas ama manaasisha ay degayaan iyo iyaga kulankooda iyo bal matalan waxyaalaha kuba tacalluqsan iyagii leh waxay tilmaamayaan oo ayna tusayaan waxyaale axdaatha oo dhacdooyin oo dhulka kaba dhacaya. Waa nujuumtaa samadu, ijtimaacooda ha noqoto, masiirkooda ha noqoto, manaasisha iyo godadka ay kala degayaan haba noqoto, markaa dee xidiga ay bartalan kuwa ay kulmaan ama kala fogaadaanba haba noqotee, umuuraha ay yidhaahaa waxaa dee ay taasi tilmaamaysaa waxyaalo dhulka kaba dhacaya. Marka halkaa iskuba dayaya inay xidigaha ka soo saaraan shay qeyboo maqan inay kuba ogaadaan, oo taas weeye ta'awulkuye. Akhdaa ruuxaasi waa gafay, wa adaaca waanu haleeyey nasiibahu nasiibkiisii aakhiraba, oo dee waxani waa shay macsiya, waa shay dembiya oo balmad weyn. Bal hadduu leeyahay waxyaalahani iyagaa xaadidkan iyo dhacdooyinkan dhulka ka dhacaya iyagaaba ta'hiir leh oo iyagaa raad ku leh oo macnaa iyagaa keenayo ikhtiraacana, markaa ikhtiraacoodii iyo iyaga ta'hiirkoodii taasi gaalnimaabay keenaysaa. Horena waa tii aynuu soo marrayba in abwaabtii istisqaan kuba soo marray iyadoo subax roob da'ay inuu rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh yihi, Ilaahay baa yidhi addoommahaygii waxa kuwaa beriso ama dee waagu uba beryey mid aniga mu'minun bi wa kaafirun bilkawaakib, iyo mid aniga iga gaaloobay oo dee xidigihii rumeeyo. Kaa yidhi isagu anwaada iyo xidigaha fulaan iyo dirirka caynkaasa iyo nooca waxaasa ayaa roobka noo da'siiyeyba, kaasi waa mid isagii aniga igaba kufriyey xidigana rumeeyey. Ka yidhi Ilaahay naxariistii iyo fadligiibaa roobka naloogu keenaynaa, anuu i rumeeyo dee xidiga ma rumayn. Haddaba ka isagu waxyaalahaas dee xidigihii u nisbaynaya waa ninkaa nasiibkiisiina dayacay waana gafay. Watakalafa maa laa cilma lahu bih, wax raaday ku leeyihiin ma jirtee, waxaanu aqoon iyo cilmi u lahayna waa iskuba kalifay. Taasba weeye oo hadal dhan oo dee waa imaamkan Qataada uu markaas halkana sheekhu raximahullahu tacaala ama Bukhaari waa kaa inoo soo naqliyey, shaarixuna ciddii bal sanadkiisa dhammaystayna Bukhaari sanadkii inoomuu dhammayn, waa mucallaq ee ciddii mawsuul kaba dhigtayna sharaxa ayay inooguba sugantao Cabdi bni Xumayd ayaa wariyo, welibana waxyaaluhu siyaadiye isagu ee inoo sii caddaynayana umuurtan uu isagu hadalkiisa inay dad jahali ah oo amarkii Ilaahay ka jaahiliya xidigahan waxyaala ay kaba sheegeen oo yidhaaheen ninka dee maalinta caynkaas ama xidigaasi markuu soo baxo beertiisa ama geedkiisa beero oo kale arrintu saasuu noqonaya, marka xidigaasi jiro ninka safra xaalkiisu taasuu noqonaya, bal maalan iyo waxyaalaha ay u tiirinayeen oo dee waxyaalo aanay waxba kaba jirin ah munajimiintu, taas buu leeyahay nasiibkiisiina waa dayacay, waxaanu aqoon u lahayna waa kalifay. Qolooyinkeena Fatxulbaari haystana sheekhu markuu hadalkaas sii yar sharshaxaya dee hadalka waxoogaa buu sharxayba, Daauudi oo shaarixana waa ka soo naqlinaya, hadalkiisu aad buu u fiican yahay. Intan uu yihi waa adaaca nasiibahu ayaa ah dee inuu intaa in ka sarraysa yidhaahay ahaydoo waaba gaaloobay inuu yidhaah hadal saasuu soo naqlinaya isaguna tacliiqinaya. Laakiin tan uga jeedaa matiga waxaa inoo yaalla waa adaaca nasiibahu. Sharaxa markuu taa cibaarada soo celiyeyna waxaa taalla akhdaa, aniga waa nuskhadayda horta yaanun dee iskeen wada raacin, wa adaaca nafsahu, dee waana tan nasiibahu inoo taalay, nafsahu nasiibahu baa inoo taalo hadalkii Qataada taas buu ahay. Laakiin tani waa waxyaalaha nuskhooyinka qaarkood kitaabka dhacay ee dee waan saxanano, macnaa waa saa matiga inoo taalo nasiibkiisiibuu dayacay ee hoostay dhacday uun cibaaradu waa adaaca nafsahu. Bal tani baabkii calaaqay la leedahay. Waqaala Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas baa wuxuu yihi waa umuurihii aan lahayn istidraad bay adigu tahay iyo baabka uu dee aayaad kala duwan ama kelimaad kala duwan oo Qur'aanka kuba sugan tafsiirkeedii inoogu soo arooriyey in bal taase hashiiman mutaqayiran. Waqaala Ibnu Cabaasin wuxuu yihi hashiiman mutaqayiran, oo lafdigan hashiim baa wuxuu ku fasiray Ibnu Cabaas dee waa nabaadkii markaa uu engego, waa kaa mutaqayirkee isbedelayo oo dee nabaadka hadduu markii hore akhdar ahaa bal markuu caws noqday yar caddaaday oo kale, markuu isagii uu sii dee waxa weeyaan engego burburo, waa kaasoo waaba madoobaanaya oo isbedelayaaye. Haddaba hashiiman taasi waa mutaqayiran. Dee kolleyna qolooyin kale Yaabisan mutafatitan, taasoo waa mid engeganoo burburahoo kala daadanayo, dee jajabayo, kaa dabayluhu tadruuhu riyaax, dabayluhu ay kala qaadayaan, ay firdhinayaanba. Taasu marka dambe doogii cagaarnaaye ishu ay kuba raaxaysanaysay ee lagu faraxsanaa ayaa xaalkiisu taasu noqonaya, waana adduunyada xaalkeedu siduu yahayba. Walabu maa yaakulu ancaam wafaakihatan wa abba. Abbigii buu inoo fasirayaa. Hadda sida aan sheegaynana dee umuurana waa baabkii, kuwana waa istidraade, laakiin de waa qur'aankii uun axaadiis baanu keenahayn oo waxay xooluhu cunaan ayaa abbi la yidhaha. Faakihadu halkay ka tahay waxay dadku cunayaan, oo al abbu waa maa yaakulu lancaam, oo waxyaalaha dee nabaataadka ah dhulka kaba soo baxaya, dawaabta ay cunto, xooluhu ay cunaan ama dawaabta kale inay dadku cunin, taas baa abbi lagu magacaabaa. Oo wixii dawaabta ay cunayso oo dhan cawskii baa soo gelaya, waxyaalihii kalena waa dadkii kalea soo gelaya, taas baa abbigu yahay. Faakihaduna waa dadku wixii ay cunayeen. Wuxuu sharaxa dee kolley sida dee aan ruuxu bal waxaanu fahmi iyo aqoon u lahayn inaanu iskuba kalifin, haddii xataa la weydiiyana jawaabteeda inuu iskaba hubsado mooye, waa weliba kitaabka Ilaahay markay ku tacalluqdo wuxuu hubo mooye wax kale aanu odhan ama aanu kuba fasirin kolley ayay tahay. Wuxuu soo noqonayaa Ibnu Jariir radia allahu canhu inuu tafsiirkiisa kuba soo naqliyay Ibraahimu Taymi, waana Ibraahim Taymi dee waa tii habeena dhoweyn aan soo hayno, caawana casharka waa kuba jiraa, waa nin taabici oo kolley markaa inqidaac baa sanadka kuba sugnaanaya. Abaabakrin Sidiiq in la weydiiyey can ilab, abbigu wuxuu yahay baa la weydiiyey, waa Abubakrin. Markaas baa deeta wuxuu yidhi: ayu samaa'in tudilunii wa ayu ardin tuqilunii idaa qultu fii kitaabi illaahi bigayri cilm. Samada aniga i hadhaynaysaa tee weeye, dhulkasta ii iqaadayaana i kor yeelayeen kuwa taagnayna keebuu noqon, haddii aan kitaabka Ilaahay aqoon la'aanuun anigu aan ku fasiro ama aan dee kaga hadlo. Oo kelimadii ab walow dee imaka wada socodkan faakihadii ay wada socdaan kollay macno qariino ah, haddii xataa luqadiisiiba aanay ahayn qariimo lagama fahmo ay ahayd, waa sii bal ay dee wixii takaluf uu kuba sugaya ama wixii aanay fahamsanaynba ay ugaba dheeraan jireen oy taasi tahayna. Kolley waa ruuxa muslimkee dee Ilaahay kaba cabsanaya taasoo kale masaa-ishii diinto wixii dee isagu aanu macrifo u lahayn, fahm aanu lahayn, inuu iskagaba hadlo ama uu malo uun uu isagu waxa weeyaan wuxuu malaynayo xadasun jawaabtiisu ay noqoto, waa wax dee bal matalan khada iyo qalad kolley u horseedayo inuu kuba dhaco. Hadalkaasuu yidhi sanadkana inqidaac baa ku sugane. Sanad saxiixa Cumar ibnulkhadaabna waxa weeye inuu yidhi isagaa isweydiinayay: carafna alfaakihata fama alab. Faakihadii waan garanaynaa, waan garanay oo waxaa dadku ay cunayaane, abigani muxuu yahay laba socda? Cumar ba haddana dib isagii isugu noqday, isu jawaabayoo uri: ina hada lahuwa takalluf. Doondoonka aad umuuraha doondoonaysaa waxa weeyaanba waa takalluf. Ujeeddadu waxaa ayuu ku tiriyey inuu takalluf yahay, dee wamaa ana min almutakalifiin ba ruuxu wixii uu cilmi u lahaana inuu yidhaaho, wixii kalena aqoon u lahayn ka hadalka uu ka hadlaa takalufa. Markaasuu yidhi arrinkaasiba waa takalluf, isagunbaabeed markaas intuu markii hore isweydiiyey ayuu tanna yidhi. Oo kollayna dee umuurahaasa inooguma wada sugan. Wuxuu yidhi: walanaamu alkhalq. Anaamna qur-aanka waa ta kuba sugan. Anaam waa alkhalq. Khalqigana sidaan xalayba soo sheegnay lafdigani masar ha ahaadee waa bimacna almakhluuqoo waa abuuritaanka wax la abuuraya maahae, waa ciddii la abuuray, waa makhluuq oo dhan ayaaba anaam la yidhaa. Dee qoloyna wax ka khaasan bay kuba fasiraan oo ah dadku inuu alanaam yaho, dee makhluuqaadka kale aanu sooba gelahayn, bal taasna waa laguba fasiray tani, laakiin waa macnaha laguba fasiray macnaha ugu waasacsan oo ugu shaamilsan oo bal waxa weeye marka la yidhaha khalqiga oo dhan jin iyo insi lagu fasir, dadkii laguba fasir, waa umuuro kaba khaasane alanaam. Marka waaye walanaamu alkhalqu barzakhun baynahumaa barzakhun laa yabqiyaani, waa tan qur-aanka barzakh, dee meel kalena waa ta kuba sugan. Barzakha ayuu muxuu yihi xaajibun. Kolleyna ruwaadda Bukhaari barhkood baa xaajibun ay tahay, waa ruwaadda barhna halkan waxaa kuba sugnayd xaajizun oo za ah oo ah Dee wax iyaga kala hor joogo oo kala manceeyo, iyadoo dee waxa weeyaan taas ay kulmayaanba, haddana macaankii iyo qadhaadhkii aanay iskuba darsamaynba. Lafdigan barsakh buu inoo fasirayaayo, macnaa waa xaajib wax kala xijaabaya ama xaajis, waa isla macnown. Wa qaala Mujaahidun, Mujaahid wuxuu yidhi: alfaafan wajannaatin alfaafa multafatan, waa urursan, waa dee adugu basaatiin aad dhirteedu ay badan tahay oo dee saa ay isu dhex gashan tahay oo bal matalan taas weeye, oo macnaha waa waxa urursan ee badan ee dee isagiiba isku marmaran, taas baa alfaaf ay tahay. Ee alfaafana ay multafatan. Waalgulbu waxadaa'iqa gulban, iyadiina muxuu kuba fasiray? Waa almultafatu, waa macnahan, waa beero iyaduna ee dhirteedu ay badan tahay, isdhex gashan tahay, urursan tahay, taasba weeye, waa xadaa'iqa qulban. Firaashanna mihaadan, waa firaash, gogol baa laydinkaba dhigay. Mihaadna dee waa min almahdi oo isaguba waa furaashka nooc mahdiga kama mido, waxaa dee dharabtaa looba dhigo cidi taas iyo ee macnaa gogol baan idinka dhignay, meel aa ku sugnaataan baanu idinka dhignay dhulkii. Firaashan mihaadan, ka qowlihi tacaala: walakum fi lardi mustaqarun. Markaa mustaqar iyo firaash iyo mihaad iyo waa isla macna, waa meel aa ku sugnaataan un weeye, taas aa ku sugan tihiin oo dee waa ta aa ku soconaysaan ee aad dee waxa weeyaan gelaysaan ee ku seexanaysaan ee bal halkaa aa kuba sugantihiin, taas baa Ilaahay dhulkii idinkaba dhigay. Nakidan qaliilan waa Suurat Lacraaf oo dee waxa weeye oo bal maalan waa dhulkii iyadu laa markaa yakhruju ilaa nakidan, oo dee dhulkii fiicnaana wax fiican baa kaba soo baxayay, laakiin dhulka ama caraseesha ah een caradeedu fiicnayn oo kale waxaan nafci lahayn oo yarbaa waxa ka soo baxaaba uu yahay, taasba weeye. Oo nakid waa shay alqaliil aladii laa yanfaco, macnaa kuwii kufaarta ahaa ayay mathal u tahay oo meesha caraseesha ah ama ciiddeedu ay muluuxadaa leedahay wax khayrli aanu kaba soo baxayn oo kale ayay iyagii bal maalan mathal loogaba dhigaye. Nakidana waa qaliilan oo wax yar oon qiimo sidaasa lahayn ayuunbaaba ah waxa ka soo baxaya dhulka aan caradeedu fiicnaynba weeye. Intaasuu ku kaaftoomay baabka. Baabu sifati shamsi waalqamari, cadceedda iyo dayaxa sifadoodii iyo tilmaantoodii ayuu baabkeedii yahay. Iyadna aayaad kala duwan buu inoo soo ururin doonaa. Kollay intooda badanna ay calaaqa la leeyihiin cadceedda iyo dayax iyo umuuraha ay calaaqa la leeyihiin. Axaadiis dhowrana imaamku raximahullahu tacaala uu raacin doonaa, oo waxa weeyaan intooda badan kuwa ay noo horeeyeen ah intooda badan, oo halkii kusuufka iyo khusuufkii aan kuba soo maray waa intooda badani. Bixusbaanin qaala Mujaahidun ka xusbaani araxa, wa qaala gayruhu bxisaabin wamanaasila laa yacduwaaniha. Lafdiga xusbaan buu sheekhu raximah llahu tacaala, Allah ka raalli adee, inoo fasiraya ee Qur'aanka kuba sugan, oo waxa weeye markaa muxuu yidhi Qataade, muxuu kaba soo naqliyey ka xusbaani raxa. Raxaagu waa waxaan waxa lagu shiido taasoo kale oo dee midxinkan maaha dee keeni yaraaye ama bahasha uun gacanta la marinaye, waa kaa saa dee ama dameer ha wareejiyo ama awroo kale iyo dee kaa ay wax kuba shiidayaanoo inta badanna waxay koodaasoo kale raxahoogaasi u ahaan jiray dhagax dhagax kale ku daboolaya, laakiin kaa daboolka ah oo dee waxay qudbi ku magacaabayeen lahabaa ka wareegayo ama wax wareejinayo, awr ha wareejiyo ama wax kale wax ku shiidayeen. Haddaba markaa macnuhuna waa maxay? Maxaa jira taas arraxa dawaraankaas waxani wareegayuu saa u soconayo u wareegayo uun. Haddii la yidhaha dee cadceeddii iyo dayaxi bixusbaanna oo taa laguma fasirana, macnaha waa tashbiih wareegoodan ay wareegayaanee dee meelihii Ilaahay subxaana wa tacaala iyagii uu sameeyey inay maraan ee falagoodii ay kuba wareegayaan baa ah laga dhigayaa saa dee raxahaasi uu kuba wareegayo. Xadiid dee kolley kitaabkaba kuba sugan, ruuxa bal matalan qowlkiisa iyo ficilkiisa uu iskhilaafo oo kale, waa ruuxii dadka wanaagga u sheegayay, xumaantana ka nahiyayey, haddana iyaga wanaaggiina aan la imanayn, xumaantiina u weydaaranayay, waa taa qiyaamada cadaabkiisu cadaab ka daranba kuwii kale uu yahay, dadkaa uu waaninaye uu macsiyada ugaba digayayoo Xadiidka uu kuba yimi naarta marka lagu tuuro ayaa waxaan calooshiisa ku jiray oo dhan ayaa soo dhacayo, xagga dambe kaba soo baxayo, oon dee kaba go-ayno, tiibuu deeta ku wareegaya, ku meeraysanaya, kamaa yaduuru alximaaru fi raxa. Waa dameerka kaa loo isticmaalayo inuu wax shiido loo isticmaalayo, saa uu halkiin ugu noqdo saasuun ugu meereysanayo ayuu isaguna tii kuba meeraysanaya, walciyaadu billaah. Oo dee dadkii markay yidhaahaan maxaa ku helay, oo adigii wanaagga noo sheegi jiray, xumaanta naga nahayi jire, uu odhanayo dee waxaan idin amri jiray wanaagga, lamanaanan iman jirin, macsiyadana waan idiin diidi jiro, waan laba iman jiro. Dee ciqaabtiisa taa aad iyo aad u darana, Allah inaga nabadgeliyo. Waa marka qowlkiiyo ficilku iskhilaafee. Bal waxaan uga jeedaa uun kamaa yaduuru alximaaru fi raxa, waa dameerkaas dee waxay kuba xidhayiin kaa wareejinaya, raxa wareejinaya, saa ugu wareego. Haddaba iyaga wareegoodan ay wareegayaan cadceeddii iyo dayaxii ayaa ah macnaa sida kaasoo kale jareeyaanka arraxayoo kale, waa marka taa laba yidhaaho. Laakiin dadkii kale maxay yidhaaheen? Wa qaala hayru Mujaahid, waa dee kolley waan garanana, waa rijaashii kitaabka, bal dee waa aimadii tafsiirka. Markaa yidhi idaa jaaka tafsiiru can Mujaahidin faxasbuka bih. Ibnu Cabaas buu aayad aayad weliba mar wax ka badan ayuu dee weydiiyey, uguna joogsaday, kuna dul uu ku joojinayay, kolba kuna dul aqriyayba. Mujaahid hadduu xaggiisa tafsiir ka yimaado waa wax kuguma filan oo uma baahnid inaad meel kaleba u doondoonta aad ama cid kale aad masaladii aad weydiisaa, macnaa waa aqoontii uu lahaa tafsiire. Ama isaga keyrkii maxay yidhaaheen? Waa bxisaabin wa manaasila laa yacduwaanihaayoo macnaa cadceedii iyo dayaxii way soconayaanoo bixusbaanin waa xisaab iyo manaasil iyo meelihii ay marayeenoo aanay dhaafahayn. Dee waa kuwa Ilaahay maalintuu abuuray ilaa qiyaamadu ay ka gaadhayso, dee shanigoodii isbedelayo oo takwiirkii iyo umuurihii kuba yimi Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay markaa qiyaama timaade laga gaadhayo waa socdaanuun, socodkoodaasna kaa joogsigale ma aha. Marka haddaba waxay ku socdaana xisaab daqiiqa oo Ilaahay subxaana watacaala u dhigay oo taasna aan dee taas kuba socdo in taasba weeyaan. Oo markaa bixusbaanin waa macnuhu waa bixisaabin iyo manaasil laa yacduwaaniha aanay dhaafayn oona kaba baxayn. Markaa isagoo sii wada taas buu idhi lafdigan xusbaan jamaacat lxisaabi, jamaacadda jamcigii istilaaxigaa buga jeeda, waa jamcu lxisaab, mithlu shihaabin wa shuhbaan. Oo wuxuu leeyahay lafdigan xusbaan imanka ficilkan xasaba markaan eegna, xasaba yaxsubu xisaaban wa xusbaanan, labadan masder buu yeeshaaba. Markaa xisaaban garanee, xusbaananna waa masder oo xasaba masderkeedii. Oo markaa maxay noqonaysaa? Socodkoodaasi waa xisaab aada u daqiiqa. Ilaahay subxaana wa tacaala dee caliimka khabiirka ahaa latiifka uu isagu saa uu kuba abuuray oonay ka baydhbaydi karahayn, kadib dhici karayn waqtigoodii, aanay kana bixi karahaynoo waa xisaab iyo dee waxa weeyaan daqiiqa oo ah tadbiirka ilaahiga iyo dee xisaabta daqiiqay kuba socdaanoo. Markaa lafdiga xusbaan ma ahaba taa hore uu Mujaahid kuba fasiree, waa bimacna alxisaab. Dee waanay timaadaa oo waa kan leh in lafdiga xisaab baa jamcigeedu uu ku yimaadaa xusbaan, sida shihaabba loogu jamciyo shuhbaan looguba jamciyo. Waana xasaba marka ay tahay taa xisaabta ahayd weeye, ama xasiba marka ay tahay tii daniga iyo mala ahayd, iyada taas dee maaha tii loo jeeday. Oo xasiba waa markay tahay dee xasibadii daniga ahaa, wataxsabuhum iqaadan hum ruquud oo kale daniga ay tahay ee waa tani. Marka waxay ku kala duwan yihiin taa daniga ana xarafkeeda dhexe caynta waa dee kasirsan yaho, waa xasiba. Tan iyadu markay noqoto tirada iyo waxaasina xarafkeeda dhexe siintu waa fadxisan yaho, waa xasaba. Labadaasay kala duwaya. Hadhowna masarkii mee mudaarici waa kala barhaya, midna yaxsabu ama yaxsibu buu kuba yimaada wejgeeda shaadka, midna yaxsubu ayuu tan aan haynaa ku yimaada. Haddaba masarkiiba ah markaa maxay tahay? Waa xusbaan bimacnaa xisaab, oo ah xisaab bay kuba socdaan daqiiqa. Rabbi subxaana watacaala uu iyagii waxa weeyaan dee taa falagaa uu iyagii u abuuray, halkaa Ilaahay uu isagii iyagii u jeexay si ay u maraan uun, taasba weeye oona isbedbedel lahayn. Duxaha washamsi waduxaha waa daw-uhaa iftiinkeeda, oo dee waqtigaa barqadii cadceedu gelinka hore ay tahayna waa waqtiyada iftiinku uguba xoog badan yahe, waa iftiinka ayaa duxaha yahay. An tudrika alqamara, Wala shamsu yanbaqii laha an tudrika alqamara, macnaa cadceeddii wax iyaga u suurtagala maaha, laa yasixu laha walaa yasul an tudrika alqamara, dayaxii inay haleesho. Imika habeen baan ku jirnaa, cadceeddii inaga ina dhaaftay, qoom kale ha u soo jeedabe. Dee waxa weeyaan waqtigaa habeenkiiyo suldaankii dayaxu joogo iyo waqtigiisii inay haddana la kulanto iyo isagii soo gaadho, habeenkii ku soo gaadhaa, taasi wax dhacaya maaha, wax u suurtagalana maaha, wax ansaxaya maaho an tudrika alqamara. Bal markaa maxaa laguma fasiray oo dee laa yasturu, dee macnahaasna waa tafsiire. Laa yasturu ma qarinayo daw axadimaa midkood iftiinkii daw al aakhari ka kaloo, dee mid kastaaba waqti buu leeyahay isaga arrinkiisu muuqdo, oo iyadna maalintii bay leedahay, dayaxuna habeenkii buu leeyahay. Marka iftiinkii dee cadceeddu ma qarinayo dayaxii, oo dee labada waqti bay kala yihiin bo isagu waa habeen, iyadna markaa habeenkii meel kale dee maalin hawba noqotee, halkaa uu isagu suldaankiisu joogo ee habeenka ah dee iyadii ma soo gelayso oo kulama kulmayso. Laa yasturu daw axadihima daw alaakhari walaa yanbagii lahuma dalik, ay laa yasixu walaa yasilu lahuma dalik, inay iyagii saasoo kale ay u kulmaan oo bal waxa weeyaan ay kulmaan ama ay midkoodka kale daw-iisii qariyo, taasi wuxuu suurtagala maaha oo ansaxayaba, oo dee inay si lagu abuuray baanay ahaynba. Saabiqu nahaari ay wala leylu saabiqu nahaari weeye, habeenku ma aha mid maalintii ka dheeraynayo, maalintii oon bixin weli habeenkii soo gelayo. Waa kuwan waa isdaba socdaan, fatra kala go' ma laha, marka mid baxo kii kalea soo gelaya, ee haddana markaa mid kastaaba waqtigiisii buu leeyahay. Dee jilaalkii iyo xagaagii iyo hays bedbedeleen oo kol midba kol saacaadkii soo biiro kii kale iyadoo ay wax kaba dhinmayaan, laakiin 24kii saacadu waa intii uun ee dee mid bay kuba biireene, se haddana ma noqonayso oo habeenku mid isagu ka dheeraynaya maalintii oo iyadoona waxa weeyaan weli maalintu bixin waqtigeed joogta habeenku iska soo gelaya un, arrinku ma aha. Yatadaalabaana xahiithayni waxa weeye oo macnaa iyaga way isdaba socdaan weeye, tani fatro udhaxaysaa ma jirto, oo iyadoo habeenkii galay waxa weeye habeenkii baxay fatro aan maalinna ahayn oo u dhaxaysaa ma jirto, iyadoo maalintu ay baxdayna fatro aan habeen markaa maalin habeenna ahayn oo halkaa jirtaa ma jirta. Waa waxaa isdaba socda, midkoodba ka kale doonayay dulbuhu xasiisan weeye, isagoo sariica degdega aanay kala go ahayn, fatro udhaxaysaa jirin, laakiin mid kastaaba waqtigiisii leeyahay. Yatadaalabaani xasiisayni waa sariicayni. Naslakhu ay nukhriju axadahumaa min alaakhari, oo waayatullamne naslakhu minhu nahaar weeye. Habeenkii waxa weye maalintii baan ka soo dhex saaraynaayo, macnuu waa maxay? Nukhriju waanu saaraynaa axadahumaa midkood min alaakhari ka kale ayaan kaba soo saaraynaa. Wanujri waanu socodsiinaynaa kula waaxidin mid kastoo minhumaayo, dee habeenkii oo jiray baa baxayo, maalintiibaa soo gelaysa, maalintii oo jirtaa baxayso, habeenkiibaa soo gelaya. Mid kastana waqtigiisii iyo dee si bal waxa weeyaan ayuu leeyahay, midna waqtigiisii kama horeynayo kamana dambaynayo, bal taasba weeye. Waahiyatan ay wahyuhaa tashaququhaa, iyadna waa samadii oo wahyiguna waa dacfiga iyo tamardarrada. Markaa xagga markaa wahyigan qur'aanka kuba suganna waxa weeye waa tashaququhaa dildilaaceeda, sandee ida samaa nshaqatiyo ida samaa nfadaratiyo, oo markaa qiyaamadu gaadho dee kownkanba waa isbedelayaa, dhulku dhulkii ma noqonayo, samadu samadii ma noqonayso, dildilaac baa samadii kuba imanaya, cadceediyo dayaxiina waaba iyadna markaa meeshii way kaba baxayaan. Haddaba wahyigan iyo dacfigan qur'aanka kuba sugan waa dildilaaceeda aayaad kaleba kuba sugan oo inay dildilaacayso. Arjaa'iha walmalaku calaa arjaa'iha, markaa malagina eg iyadoo samadii ay noqotay mid dildilaacday, haddana malagii oo imaka dee waxa weeya macna jamac baa loogaba jeedaaye, hareeraheedii iyo dhinacyadeediibuu ku sugan yahay. Waabay dildilaacdee dhinacyaduu kuba sugnaanaya ama malaa'igta ay kuba sugnaanaysaa. Waa kan markaa muxuu kuba fasiray? Maa lam yanshaqa minha, waa dee hareeraheedii iyo dhinacyadeedii inta aan dildilaacin ayay iyagu kuba sugan yihiin. Fa huwa malagii calaa xaafatayha, waa marka la eega samada waa atraafteedii iyo dhinacyadeedii taa uu leeyahy weli may dildilaacin ayay kuba sugnaanayaan. Waleyli wamaa wasaqa, wamaa wasaqu inoo fasirayaa habeenkii iyo wixii uu kulmiyey isagu, ay jamaca wuxuu waxbaan ka booday.
Fahuwa calaa axad ka qowlika, waaba qowlkaagii aad odhanaysay. Lafdigan arjaa buu inoo uu leeyahay, waa bimacnaa naaxiya, taasoo waaba qowlkaagii aad odhanaysay calaa arjaa'i lbi'ri, oo ceelka dhinacyadiisa weeye, hareerihiisaas ama nawaaxidiisa. Taas tan bay dee walmalaku calaa arjaa'ihina, macnahaasoo waa samada dhinacyadeeda iyo nawaaxideeda iyo darfaheeda, saa uu kuba fasirayna aan dildilaacin baa malagii kuba sugan yahay. Aqdasha wajanna, dee kolley laba meelood bay qur-aanka kuba, falamaa janna calayhi leylu iyo waxa weeyaan aqdasho dee naasacaadba ah. Markaa labadaba muxuu yihi? Waa adlama, uu madoobaado. Walow dee aqdasha waxaan filayaa naasicada ay dee mutacadi ay ahayd oo ah dee uu madoobeeyo markaa ay noqonayso. Jannana iyadu waa laazim, aqdashana laazim way noqotaaye. Bimacnaa aqdasha leylu iyo janna leylu haddii la yidhaha, bimacnaa adlama wey, waa madoobaaday, waqtigiisi baa soo galay, habeenkii baa soo galay un. Wa qaala alxasanu, Xasan wuxuu yidhi, waa Xasanu Albasri, kuwirat tukawaru xataa yadhaba daw'uha waida shamsu kuwirat weye. Takwiirna asalka hore waa duuduub, wax la duuduubo, taas baa haddii la yidhaha imaka kawara alcimaamata oo kale, marka cimaamadii dee lagu wareejiyo madaxii saas oo kale ayaaba takwiir lagu magacaaba. Waa dee haddii la yidhaha kawara almataacna, waa ma siyaabtiya wixii uu laablaabay weeye ama waa la duubay unbay noqonaysaa. Cadceediina markaa muxuu yihi? Kuwira tukawaru, iyadii ay tulaf weeye, iyadii baaba la duuduubayaayo xataa yadhaba dawha, ilaa iftiinkeedu tago. Taas waxaana xadiid inoo dambeeyaba waa dee in cadceeddii iyo dayaxiiba saas inta looba galo oo takwiirkaasi kuba yimaa maalinta qiyaamaha. Dee taasna waana tan qur-aankaba ida shamsu kuwirata inooguba sugan tahay. Axaadiida qaarna waxaaba kuba yimi naar inay laba gelinayo, maaha iyagoo la cadaabaye, waa cadaab la cadaabaye unoo lagu cadaabaye iyaga kuwii caabudaye, dee Ilaahay duunkii caabuday baabay noqonaysaaye. Kuwira tukawaru xataa yadhaba dawa, ilaa iftiinkeedii tegayaba. Waleyli wamaa wasaqa, ay jamaca, wixii uu kulansaday ee uu jamciye isaga min daabati, daaba ah oo wasaqa bimacnaa jamaca, oo dee waa markaa uu galo wixii dawaaba iyo wax kastaba waa kaa wada gaadhaye habeenkii iyo wamaa wasaq, ay jamaca min daabatin. Itasaqna walqamari ida tasaqna, waa markuu taam noqdo, nuurkiisa uu dhan yahay. Nadan dee layaali lbiidba, 13aad iyo 14aadkiiyo bal kuwaasba ama habeenadaa dee waxa weeyaan layaali lbiidba laba idhaaho. Itasaqa istawa, uu ekaado, macnaha nuurkiisu taam noqdo, buuxsamo isagu, taasba weeyaan walqamari ida tasaq. Buruujanna manaazil ashamsi waalqamar, oo tabaaraka aladii jacala fi samaai buruujan, Ilaahay dee yeelay samada buruuj yeelay. Markaa buruujtii wuxuu inoogu fasiray waa godadkan iyo meelahan dayaxa iyo cadceeddu ay leeyihiin, san buu inooguba fasiray. Barhkood baa kala farqiyo buruujta iyo manaasisha, dee waana say dee asxaab alhay-ana kaba soo noqonayaanoo buruujtana 14 bay ka dhigaan, dee magacay af carabiga ay uguba sheegaan, taasoo waatay buruujta yidhaan. Manaasishana sida manaasisha dayaxoo kaleoo 28 god uu habeenba meel dego, dee waxa weya labada habeene ama habeenka uu qarsoon yahay mooye, aanu muuqanayn mooye, waa manaasishiisaas ayay kaba dhigaan. Laakiin dee burji kastaaba laba mansil iyo ziyaada ayuu kulansaday, oo dee waa 14-ka burjiye 28-ka mansil waa istegayaanuuno, waxa weeye waa laba mansil iyo waxoogaa ayaa burji kastaaba qaadanayaaye. Bal Ilaahay subxaana watacaala buruuj buu yeelay samadii, waa manaasisha qamarka iyo dayaxa iyo meelaha dee socodkoodu yahay iyo meelahaas dee uu habeen kastaba dayaxoo kale meelaha uu gelayo, dee waqtigaa uu marka hore bil yahay taam noqonayo, haddana dib uu nuqsaamayo ilaa uu xaaladii hore kalcurjuuni alqadiim uu kuba laabmee, manaazil ashamsi waalqamar. Falxaruuru binnahaari maca ashams, lafdiga xaruur waa dee kuleylka un ziyaadada ama hawada kululba weeye. Marka muxuu ku fasiray? Waa binahaari maca shamsi, cadceeddu marka ay soo jeedo kuleylkan jira ama hanfiga oo kale iyo dabayshaa kulul baa xaruur lagu magacaabaa, taas buu isagu yidhi. Laakiin wax ka duwan buu soo naqliyo, wuxuu yihi waqaala bnu Cabaasin, ina Cabaas wuxuu yidhi, iyo Ru'batu, waa Ru'batu bnulcajaaj oo nin shucaradii carbeed kaba mid aha ama khaasatan rajaska wasankaas dadkii wax dee rajaaziinta ahaa ee taa badsan jiray ayuu ahaa.
Ee xaggaa keli marka la eego shiciradoodana luqo iyo qariib badani uu kuba sugnaa. Markaa Ru'ba iyo Ibnu Cabaas waxay yidhaaheen alxaruuru bileyli wasamuumu binnahaar, labadan bay kala duweenoo marka samuum la yidhaaho ama riixa samuumkii waa hanfigii maalinta dhacayay wey, waa dabaysha kulul ee maalintii dhacaysa. Ama xaruurna waa habeenkii, waa kulaylka ama taa kulul ee habeenkii ayaa xaruur lagu magacaabaa. Samuumna waa maalintii, waxa weeyaan waa dee riixda xaarada ah kulul ee maalintii jirta ayaa samuum laba yidhaaha. Yuqaalu waxaa la yidhaahaana yuuliju yukawiru waliijatan, yukawirudii buu kolley fasiraya ayuu markaasoo yuuliju baanu inoogu fasirayoo waa gelinayaa, macnaa yukawir waliijatana dee Qur-aanka iyadoo waliijana waa taa dhacdayoo kuwaan Ilaahay maye dee iyagu waxa weeyaan dadka gaalada ah dee aan awliyo kaba yeelanayn, dee waxa weeyaan muslimiinta adigu iyo Ilaah iyo dee duunkooda aan weliijo kaba samaysanayn iyo dad ay dee kaba dhigtaan bidaana ay kaba dhigtaan. Bal halkan malaa ruwaadda Bukhaari dee Abudar iyo yukawiru bay ahayd, barhkoodna yakuunu baa halkan dhacday oo nuun uun ah, oo markaa bal isagu tan baas ayuu leeyahay Xaafid Ibnu Xajar, taasi ashbaha oo yuliju waa gelinaya hadday noqoto yuliju leyl fi nahaari wayuliju nahaara fi leyl, macnaa waxa weeyaan wuu isdhex gelinayaayo dee sida waqtigeennan aan joogno kale jiilaalkii ah saacad maalintii ay lahayd baa habeenkii kusoo biiraya, markaa habeenkii ama maalintii buu habeenkii dhex geliyeyba. Waqtiga xagaagiina markay weliba maalintu ay badan tahay dee saacaadkii habeenkiibay qaybi soo go-eenoo markaa la dhexgeliyeyba maalintii laba dhexgeliyo, habeenkiina gelinta uu gelinaya waa saas oo kale, waa iyadoo dee meeshii waqti ay isleegyihin jiro haddana isbedbedelkaasi jiro, kani markuu nuqsaamo kii kalaa ziyaadaya, kaasi markuu ziyaado kii kalaa nuqsaamayo, isdhexgelintu taasba weeye, takwiirkuna taasunbuu noqonaya. Laakiin halkan barhkood baa yakuunu oo macnaa waliijatana intan bay kuba fasireen. Markaa waliijatana isagoo fasiraya wuxu uhi kullu shayin shay dhammaantii ood adkhalta oo aad dhexgelisa fii shayna, shayga aad shay aan isagii ka mid ahayn aad dhexgelisaba waliijaa la yidhaah, waa gelinuuno, waa shay aan isagii kaba mid ahayn wixii la dhexgeliyaba waliijaa lagu magacaabaa, waliijadu taasba weeye. In yukawiru lana alleyl cala nahaar macnaa yulij weeye, uu gelinayaayo waa ku duubayda, macnaa wax dee iyagiibaa isdhexgelaya, iyagiibaa saacado kale markaas dee midna uu biiraya midna uu nuqsaamaya, taas baa markaa iilaajka ama yulij leyla fi nahaar iyo yukawiru leyla cala nahaar iyo waxyaalahaas macnahoodu saasunbuu noqonaya. Xadaثna Mxamed bn Yuusuf qaala xadaثna Sufyaan can ilacmashi can Ibrahim ataymiyi can abihi can Abi Darin radia allahu canhu qaala anahu qaal. Rijaasha hore inuu soo wada maray kolley Maxamed ibn Yuusuf Alfiryaabina Sufyaanka uu idlaaqo hore aan usoo sheegnay inuu Sufyaan Thawri yahay. Ibraahim Taymiya abihiina habeen dhoweydba waa tii aan soo haynay. Can Abi Darin radia allahu canhu qaala wuxuu uhi qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi baa yidhi liabi Darin, Abi Dar buu ku yidhi, xiina kharabat ishamsu, cadceeddu markay dhacday, atadri miyaad garanaysaa ayna tadhabu, xaggay tegayso? Waa Abudar buu ku leeyahay. Qultu waxaan idhi allahu warasuuluhu aclam, Ilaahiyo rasuulkiisa og. Qaala wuxuu ihi fa innahaa tadhabu, way tegaysaa, xataa tasjuda, ilaa ay sujuuddo oo taxta alcarshi, carshiga hoostiisa ay kuba sujuuddo, fatasta'dina, halkii hore nasbadaasa ay noo socota xataada ay markaasna idan dalabto ee socodkeedii inay wadato oo dee markaa way dhacday imikii haddana ay soo baxdo, oo fa yu'danu laha, waa loo idmayaa. Wayushiku waxa dhow an tasjuda, inay sujuuddo, macnaa ay dalabto in loo idmo sujuud oo falaa yuqbalu minha, sujuuddiiba aan laga aqbalin. Watasta'dina, ay idan dalabto inay dee halkii ay mari jirtay intay marto halkay ka soo bixi jirtay ay kaba soo baxda markay subax noqoto, taas idankaa ay weydiisato, falaa yu'dana laha, aan looba fasixin oon loo idminoo, fa yuqaalu laha, lagu yidhaaho waqtiyadaa dee calaamadii calaamaadkii saacaddii waaweyne weeye taasi, irjicii laaban min xaysu ji'ti, halkii aad ka timi dib ugu noqo, taas laguba yidhaaho irjici min xaysu ji'ti. Markaasaa fatadlucu, markaasaa waxay ka soo bixi Min maqribihaa halkay u dhacday ayuunbaabay ka soo baxaysaa, oo halkii xaggan laga filayey ayuunbay xaggan ka soo bixi. Fadaalika haddaba arrinteedaas, idankaas iyo socodkaas iyo ay soconayso, in qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisii weeye uhi: washamsu tajri limustaqarin laha dalika taqdiiru alcasiiz alcaliim. Washamsu cadceedu tajri way soconaysaa limustaqarin ilaa mustaqarin, laamta macnaa ilaa mustaqarin waa ilaa waqti sugnaansho ay sugnaanayso laha iyada u sugnaaday ama makaan sugnaansho lagaba gaadhay ay ka gaadhayso. Daalika haddaba socodkeedaasna taqdiiru lcasiiz alcaliim. Oo markaa imaka tan markan eegno oo mustaqarkii laguma fasiro ilaa waqti ayay socon, dee socodkeedu saasunbuu ahaan, xarakadaasay ku jiraysaa, dhicid leh, soo bixid leh, walow dee markaasna qoom kale ay u soo jeedo, kolna qoom ay ka dhacayso, qoomna ay u soo baxayso, ilaa marka dambe waqtigaa marka la gaadho calaamaadkii saacaddee waaweynaa ay yimaadaan ayaa iyadii la faraya inay halkii ay markii hore ka dhacday uun ay dib uga soo noqotoy, galbeed markaa kaba soo baxday, albaabka toobadna uu xidhmo. Markaa mustaqarkii muxuu noqon? Intaa ay adduunyadu jirto o dhan weli socodkeedii bay ku jirtaa. Mustaqarkuna waa waqtigaa dee ay markay taasi gaadho, waa saa xadiidka uu rasuulka ilaah inooguma fasiray, waqtigaa dee nihaayadii adduunba ah iyadii la odhanayo galbeed kaba soo bax ilaa waqtigaa laga gaadhayo, oo mustaqarkeedii ilaa waqtigaasuu noqonaya, ilaa waqti ay dee sugnaanayso xaaladu ay isbedelayso ayaa markaa socodkeedan yahay, taas buu noqon. Bal kolley tafsiir xadiidka wuu soo celin doonaa, raqamna waa idin yaalaa, kolley kitaabu tafsiir buu kuba soo celin suuratu Yaasiin markuu halkaa joogo, sharaxana halkaasuu kuba sharxayaaye. Macnuhu waxa weeye halkan inuu inooguba caddeeyo uun cadceeddii maalin iyo habeen kastaba way soconaysaa. Markaa dee saa qur-aankana inooguba sugan, malaa waxaan filayaa dee waa waxyaala isbedelo waqtiyadii ama xaafidba kaba horreysay, waqtiyada hore nimankii qeybtan markaa hay-ada dee asxaab alhay-a ama asxaab atasiiriya ay odhan jireen, waxyaalaha dee iyagu bal manaasisha iyo falagu suu socdiya waxyaalaha aqoontooda ay ahayd ayaa iyaga ictiqaadkoodu ahaa cadceeddu inay taagan tahay un, dee ilaa beryo dhoweydna waabay soo dhowaatay taasi malaa cadceeddu inay taagan tahay, waxaan socdaa inuu falagii yahay ama taasuune, laakiin iyadu ay taagan tahay. Laakiin qur-aankii maxaa inoogu sugan? Iyadii way socotaa, socodkeeduna waa kaas, dee inagana maxsuuska inoa way socotaa, walo dee iyada iyo waxay kullum fii falakin yasbaxuun, waa taa Ilaahayba yidhi. Horta bal taasi waa ta iyada imika halka inooguba sugan. Arrinkan kale ah in carshiga hoostiisay ku sujuudaysa, carshigu waa isagoo acdam almakhluuqaat, makhluuqaadkao dhammina dee way ka hooseeyaanba. Marka meel kastoy marto iyo cadcaddu kuba sugan tahayba carshiga hoostiisunbay kuba sugantahay. Macnaa marna maaha inay carshigii ka hoos baxayso oo intay dariiqeedii ka baydho ay meel tegayso, halkaa ay kuba sujuudayso, haddana halkaa la odhanayo socodkaagii sii wado. Ee waxa weeyaan inqiyaadkan Ilaahay subxaana watacaala socodkan iyo san uu abuuray, dee iyadii ay taa u hoggaansan ay tahay, inay baydhbaydhka lahayn, ee joogjoogsiga aanay lahayn, ee laxadaad iyo daqaa'iq xataa aanay isba bedelahaynba. Taas baa horta daacadii Rabbi subxaana watacaala iyo inqiyaadkeediiba ah. Bal waxa weeyaanuun dee maaha imika carshigiina meel kastoy marto iyo halkastay joogto iyo cid kastay markaa usoo jeeda ama ay kaba dhacdayba, waxay ku hoos sugan tahay in carshiga hoostiisii bay kuba sugan tahay. Socodkaasna way kuba jiraysaa ilaa waqtigaa dee xaaladu isbedelayso ee adduunyadaba markaa dee ay arrinteedii ay dhammaadkaba tahay, ee caalamka sare iyo caalamka hoose ba isbedelaya laba gaadhayo, taas baana mustaqarkeedii noqonaysa. Bal markaa taas bay noqon xadiidkan, laakiin sharaxiisa wuu dambeeya isaga. Xadaثna Musadad qaala xadaثna Cabdulcaziiz bn almukhtaari qaala xadaثna Cabdullaahi Danaaju qaala xadathanii Abu Salamata bn Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Bal Cabdullaahi Daanaajkan Cabdullaahi bnu Fayruus baa la yidhaah. Addaanaajna waa lafti reer Farisiya weeye, maaha lafti Carabiya. Waxay leeyihiin asalka hore malaa jiimkan tacriibkiibaa keenay, daanaah buu agtooda ahaa, macnihiisuna waa alcaalim. Ee isaga Cabdullaahi bnu Fayrus baa la yidhaha, macnihiisu waa alcaalim, luqada reer Furus ayuu ku ahaa, waana nin siqaaru taabiciina. Sharaxna intaas imaamka ayaa inoo faa'iideeyey.
Taqriibkiisana waa waxaa kuba sugan taabiciinta raggii ugu dambeeyeyna weeye Cabdullaahi Daanaaj, dee taabici kale wax ka sii warinaya Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala: ashamsu cadceedda iyo walqamaru dayaxu mukawaraani kuwa la duuduubaya weeye. Marka dee muhiimadoodii dhammaato, adduunyadiiba laga tago, ee waxa weeyaan bal dhulkiiba yowma tubadalu ardu khayra alardi wasamaawaat, wax oo dhanba ay iswada bedelayaan, iyagana maxaa kuba iman? Ida shamsu kuwirat, taasba oo takwiirkaasoo ah iyagii oo nuurkoodii tago, horta nuurkoodii tago, markaas noqoto saa dee tulafu kamaa yulafu thawba, in dayaxi labadoodiiba mukawaraani yowma alqiyaamati, oo umuuraha isbedelaya ee waxa weeyaan dee qiyaamo timi isuba bedelaya, ama dildilaaca samadu ay dildilaacaysa iyo dhulkan oo dhul aan kiiba ahayn laguba bedelaya iyo buuraha la socodsiinaya marka dambena dee noqonaya boodhobo kalaba noqonaya, umuurahaasunbay kaba mid yihiin iyagana takwiirkoodan iyo damsiga nuurkoodii iyo waxyaalahaasi, oo taas baa iyagana kuba imanaysa. Waqti ay joogsan doonaan ayuunbaa imansaa. Umuurahan kale wada jiraana waqti ay joogsan doonaan, isbedeli doonaan wada imanayo. Xadiidku ashamsu walqamaru mukawaraan yowma alqiyaama. Xadaثna Yaxya bnu Sulaymaan qaala xadathanii ibnu Wahbin qaala akhbaranii Camru ana Cabdiraxmaan bn alqaasimi xadaahu can abiihi can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma. Axaadiida imaka inoo dambeysay afarta israaci doona waa axaadiid aan dhammaan soo wada maray, waa axaadiistii kusuufka iyo taa kuba tacalluqsanayd. Markaa dee sharaxood iyo umuurahoodna waa inoo horeeyeen. Markaa Camar ninkan Ibnu Wahbi sheekhiisii Camrna waa nin dee kolley marar kala duwan aan soo aragno, Camr ibnulxaarit laydhaa, caalim ahaa, Imaam Malik iyana dabaqadiisii ah, walow dabaqada Laythiyo Imaam Malik iyo ahaa, waa nin caalimana, laakiin iyaga uu ka geeri horeeyo, hore u dhintay oo mudda ayuu ka geeri horeeyey oo dhimashadiisaa horreysay. Waa Camr ibnulxaaridkii caalimka reer Masar. Wuxuu ka warinaya Cabdiraxmaan ibnu Qaasim. Cabdiraxmaanna aabihii Qaasim ibni Moxamed ibni Abi Bakrin Asidiiq buu kaba warinayaa, isaguna Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma anahu kaana, wuxuu ahaa Cabdullaahi, yukhbiru mid warama can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaala inuu yidhi: ina shamsa cadceed iyo walqamara dayixu laa yaksifaani uma madoobaadaan limowti axadin ruux dhimashadii, walaa lixayaatii noloshiisa toona uma madoobaadaan, walaakinahumaa labadoodan dayax iyo cadceeddu aayatun mid kastaaba weeye, waa kullun minhumaaye aayatun waa aayad min aayaatillaahi, oo waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa lagu garanayo qudradiisa iyo wax taas tilmaamaya ee laguba garanayo ee laguna cibro qaato. Aayatu min aayaat illaahi. Faidaa ra'aytumuuhu, malaha kolley Bukhaari riwaadiisa barhkood faidaa ra'aytumuuha baa, laakiin kusuufkii baan u celinaynaa oo kusuufkan iyo madowgaa midkood madoobaaday haddaa aragtaan, ama dayaxa noqoto ama cadceede, fasalluu tukada ilaa inta ay wax kaba iftiimayaan. Bal waa axaadiida inoo horeysay. Rasuulka Ilaahina salawaatullaahi wasalaamu caleyh iyagoo dee fil jaahiliyaba odhan jiray hadday cadceed madoobaatay arkaan ama dayax madoobaaday arkaan, dee ama ruux weyn baa waxa weeye adigu dhintay oo taasay uba madoobaadeenba, taasoo kale iyo waxyaale ay odhan jireen, ayuu rasuulka Ilaahay maalintii dayaxu cadceeddu madoobaatayna ma Ibraahim oo rasuulka Ilaahay inankiisii ahbaa maalintu dhintay ahayd. Markaasay dadka qaarkood hadalkoodii horiye waxay yaqaaneen yidhaaheenba dee Ibraahim daraaddeed bay la madoobaatay. Rasuulka Ilaahay baa salawaatullaahi wasalaamu caleyh markaa u caddeeyey umuurahani aayaad Ilaahay inay yihiinba, dadkana waxa weeye xataa laba garto waqtiga dayux madoobaanaya, waqtiga cadceedu madoobaanayso, xisaab baa lagu soo saari kara dadka yaqaanaane, laakiin taasi kama saarayso in dee wax markaa dadka lagu cabsi gelinayo isbeddelka aayaddaa weyn kuba yimiba. Dee waxa weeyaan waa wax dadkii takhwiif iyo cabsigelin iyo inay ku cibro qaataan ay uguba sugan tahayba. Waxa weeye haddii aad taa aragtaan dee salaadii laydin jideeyo tukada, taas buur. Xadaثna Ismaaciil bn Abi Uweysin qaala xadathanii Maliku can Zayd bni Aslam can Acdaa bni Yasaari can Cabdillahi bni Cabaasin radia allahu canhuma qaala anahu qaal: qaala nabiyu sala allahu calayh wasalama: ina ashamsa walqamara aayataani min aayaati illaahi laa yaksifaani limowti axadi walaa lixayaatih. Waa intii xadiidkii Ibnu Cumar aan ku soo aragnay imaka. Faidaa ra'aytum marka aragtaan daalik, waa madkuurka haddaa aragtaan, waa waxaa lasoo sheego, waa ama cadceed madoobaatay ama dayax madoobaaday weeye.
Fadkurullaha, Ilaahay xusa. Halkaa hore fasalluu, dee dikriga Ilaahayna salaaduba waa xus Ilaahay, wixii kale iyaduna dikri Ilaahay la raacinayana waa lalaba imanaya. Ee Ilaahay xusa, Ilaahay u laabma, usoo noqda, idinkaa wax laydinku tusaya. Dee bal maalan wax ku garta weeyaanoo dee usoo noqda Ilaahay oo markaa tukada oo dee toobadkeena oo sadaqa wixii aad la baxaysaan la baxataa. Xadaثna Yaxya bnu Bukayrin, waa Yaxya bnu Cabdillahi bni Bukayr, qaala xadaثna Laythu can Cuqaylin can ibni Shihaabin qaala anahu qaal. Kolley Cuqayl ibnu Khaalidna dee in badan baan soo aragnay, waana ninkan raawiga Ibnu Hishaam Ibnu Shihaabba ah ama Zuhri ah. Dee waxaan filaysan hore usoo ogaanayna isagu ismigiisu waa musaqaro, hadday dee kutubta qaarkood qalad dhacayna dabacaadkay kaba imanaysaa, Caqiil noqonaye maaha ee Cuqayl baa ninka la ydhaah. Bal kitaabkeenna marka la eego Bukhaari malaa Cuqayl kaleba kuma sugna oon isaga ahayn kuma sugna. Muslim bay soo raacdaa, Cuqaylkana waa kuba sugan yahay, Ibnu Khaalid Alayli waa kuba sugan yahay. Kolley Yaxya ibnu Cuqayl iyo reer ayaa isaguna soo raaca. Kolley hashii Rasuulka Ilaahay Cadba iyo qiso dheeroy lahayd iyo reer dikrigoodu yimi, bal markaas oo iyaguna malaha waaba inhaasaa saxiixeynka kaba sugane, waxa kale waa Caqiil uun ismiga mukabarkaa weeye. Can Cuqaylin can ibni Shihaabin qaala akhbaranii, waxa ii waramay Curwatu, ana Caaishata radia allahu canha akhbarathu, Caaisha waranto waxay tidhi ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, yowma khasafat shamsu, maalintay cadcedu madoobaatay, kasafat iyo khasafat iyo horeynu uu soo maray dee kitaabkii salaada ama istisqaa, waatan cadcadiina looba isticmaalo, khasafat loo isticmaalo, labadoodibana waa loo isticmaalayaa. Qaama, waa istaagay markay cadcadii madoobaatay, fakabara, salaad buu tukanayaa, salaadii buu galay oo u xidhay, Allahu akbar. Wa qara'a, wuxuu aqriyay qiraa'atan tawiila, qiraa'a dheer oo la arko qadrulbaqaraba inay ahayd ayuu aqriyey. Uma rakaca, wuu rukuucay, rukuucan tawiilan, rukuuc dheer oo qiraa'adii yaani gaadhinbe laakiin aada u dheer buu rukuucsanaa, intaasna uu tasbiixdii waday un. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisii buu sare u qaaday, faqaala samica Allahu liman xamida, waqaama. Halkii uu kaba sujuudi lahaa muu sujuudina, waa istaagay isagoo hadda tasmiicdiina laba yimi ayuu istaagay, kamaa huwa, si uu ahaa uun. Faqara'a, wuxuu bilaabay qiraa'adii kale haddana oo isagoon sujuudin weli, faqara'a qiraa'atan tawiila, wahiya qiraa'adan dambe ee adnaa, mid ka yar bay ahayd, min alqira'ati, ha dheeraatee qiraa'adii hore way ka yaray. Uma rakaca, wuu rukuucay, markaa waa rukuuc labaad, rukuucan tawiilan, rukuuc dheer, wahiya adnaa min arakcati lula, ragcada bimacnaa rukuuc weeye, rukuucdii hore tan ayaa ka waabsanayd oo ka yaraydba. Uma sajada, waa sujuuday, sujuudan dawiilan, sujuudana waa la dheeraynaya. Kolley bacd ahlicilmigii iyagoo eegay malaa riwaayaadka kala duwan oo barhkood ay uu sujuuday in ay kuba soo aroortay oo yidhi markaa sujuudda dheerayni kuma jirto, mee waa tan oo dee xadiidkan saxiixa sujuud dheer buu iyadina sujuuday. Uma facala, taas ragcad baa intaa ku dhammaatay, waana laba sujuudoodii buu dee labadii sujuudood caadigahayd buu laba yimi. Uma facala, uu falay, fi rakcati alaakhirati, ragcaddii dambe oo uu kacay, mila daalika oo laba qiyaam bay lahayd iyo laba rukuucood, dabadeedna sujuuddu iyadu ismay bedelin, waa inteedii. Uma sallama, salaadii buu kaba baxay, walxaal qad tajallat, ay caddaatay, ashamsu, intuu dee qiraa'adaa dheer iyo dikriga iyo uu kuba jiray, waa dee waqti dheer bay qaadatay markay dee afartaa qiyaam qiraa'aadkoodu dheer tahay, haddana afartaa rukuucood iyo iyaduna markaa afartaa sujuudood intubana la dheeraynayo, dee waxa weeye waqti bay qaato. Markaa cadceedda oo iftiintay ayuu salaadii ka baxay. Fakhadaba annaasa, dadkiibuu u khudbeeyo, faqaala, wuxuu ihi fii kusuufi shamsi waalqamar, waa fii shani kusuufi shamsi waalqamar, isagoo ka hadlaya kusuufka shamsiga iyo kusuufka cadceed dayaxa, inahumaa aayataani min aayaati illaahi laa yaksifaani limowti axadin walaa lixayaatih, faidaa ra'aytumuuhumaa, markaa aragtaan, waa madowga aragtaan midkood, fafsacuu ila asalaati, waxaa u jihaysataan salaad oo salaada tukada. Ifsacuuna koley dee fazaca yafsacu ama yafsicuba iyo markaa kolley waxaa la eegaa in xarafka xarfujarka ka dambeeya macnaheeda ficilka bedelo. Hadday noqoto fazaca ilayhina, uu magan galay weeye, isagii buu xaggiisa usoo caro, uu magan galay. Hadday tahay fazaca ama fazica minhuna, uu ka argagaxay weeye, waa ka cabsaday oo taasoo kaleoo imanka markaa lafdigan taas ilaadan baa inoo macnaha waxa u jihaysataan ama magan gashaan Miciin bidaanoo dee taasoo kalea micinsataanba waa salaadii tukada weeyaan. Haddii halkaa min ay ahaan lahayd oo dee imika fazaca minhu uu ka baqday weeyaanoo uu ka argagaxay, laftigaas baana ficilka macnihiisa xadida, sida raqiibaba fiihi iyo canhu ay macnaa u kala dudo, oo midna ay nacayb noqonayso, midna ay jacayl iyo doonid noqonayso. Xadaثna Moxamed ibn Musanى qaala xadaثna Yaxya can Ismaaciil, waa Yaxya alqadaani. Ismaaciil baa wuxuu uhi, waa Ismaaciil bn Abi Khaalid, qaala xadathanii Qaysun can Abi Mascuudi radia allahu canhu can nabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala. Qays waa ibn Abi Xaasim, Abi Mascuudna waa dee saxaabigii Albadri la odhanaya, Cuqbat bnu Camrin. Waxaana jirta nuskhooyinka qaarkood bay dhacday ibni Mascuudin, ibni waana taxriiftaasi. Hadday dee ibni halkay dhacday tan imaka inooma taale, laakiin shaarixaba ku baraarujinaye ee waa Abu Mascuud baa saxaabiga xadiidkan warinaye. Can nabiyi sala allahu alay slam qaala: ashamsu walqamaru laa yankasifaani limowti axadin walaa lixayaatih, walaakinahumaa aayataani min aayaati illaahi, faida ra'aytumuuhumaa fasalluu, tukada. Waa axaadiis dhammaantoodba aynu soo wada aragnayba. Baabkan oo isaguna laba xadiisun le baan raacinayna, waayo baab dheer oo axaadiistiisu dheer tahay ayaa dambeeyo baabka dikriga malaa'igta uu ku keeni doono xadiidkii dee waxa weeyaan isrihii iyo bal matalan ama micraajka xadiidkiisiina ay nooguba sugan yihiin. Baabu maa jaa, baabu bayaani maa kii baabkii weeye cadaynti jaa ee ku soo arooray fii qowlihi tacaala: wahuwa aladii yursilu ariyaaxa nushuran bayna yaday raxmati. Macnaa waa aayadan, waa adigu dabaylihii weeye. Imaka samadii cadcadii iyo dayaxii baan soo aragnay, xidigii baan soo aragnay, dhulkii iyo samooyinkii waa tii ay noo horeysay. Imaka halkan waa dabaylihii iyo waxyaalihii ku yimid taasoo wada. Marka muxuu yihi? Wahuwa Ilaahay aladii kii weeye yursilu diraya alriyaaxa dabaylaha nushuran. De waa laga yaabaa in qiraa'adee dadka qaar ay qariibsadaan oo kale, waa qira'a sabciye ah weeyaan oo nushuran. Qolooyinkaa nushuran aqriyey waa nashuur bay dee jamaceedii tahay ama nushuur baabay aqriyey. Barhkoodna shiinta way reebaan oo nushran bay yidhaahaan, badhna dee way damiyaan oo nushuran, macnaa taasba weeye imika nushuran. Waxaa jirta iyaduna dee qiraa'adan kale, iyaduna Caasim ama ti qiraa'adiisii weeye ama Xafsi Abubakarba malaaweyd, ee iyagu waa bushran, waa tii ahayd. Tani waa waxaa dee iyadu imika iyadu way fidinaysaayoo dabaylihii bay kicinaysaayoo kaxaynaysaayo kaba horeysaayo dabayshiibaabay dararinaysaa. Bushranna waa bishaaro, dee Ilaahay naxariistiisa iyo roobka hortiisaas ba socoto Ilaahay dirayo yursilu riyaaxa. Bal waxaan leenahay waa laba qiraa'o dee iyaduna sabciye ah weeye, nushuran iyo bushran taasba bayna yaday raxmati. Qaasifan waa alfaadihii ama waxyaalo kuba yimi sifaad ah oo ku yimi in waxa weeye in marka la eego nushranna hadda isagaa inoo fasiri doonee ee kuba yimi dabaylaha sifaadkoodii Qur-aanka dhacayoo qaasifan. Markaa fa yursilu calaykum qaasifan min ariixi. Markaa qaasifan waa taqsifu burburinaysa kula shayin, shay kasta oy gaadhayba oo taa iyadu burburinaysa oo dabaylihii oo dee waa noocaa dabaylaha ee wax burburinaya. Qaasifan lawaaqixa malaaqixa mulqixatan, oo lawaaqixna waa fasiraya, waana ti iyo arsalna riyaaxa lawaaqixa. Muxuu kuba fasiray sheekhu raximah llahu tacaala? Waana dee say waxa weeyaan qolooyinkii luqada barhkood ay kuba fasireen halkani inay lawaaqixdani tahay malaaqixa tahay, oo dee mulqixatana malaaqix baa jamaceedii ah. Bal taas barhkood iyagu waxay leeyihiin maye, taas maaha, oo dee waxa weeyaan lawaaqix markay malaaqix tahay waa waxyaalo imika dee miimtii oo kale ay maqantao dee iyagu markaa la yidhaha bacda xadfi sawaadiya, taasna shiciradiiyo bay kuba iman jirtay taasoo kale eh. Laakiin lawaaqix waxay leeyihiin waa jamcu laaqixatin, oo jamcu laaqixatin in laba yidhaaho lawaaqixdii. Mid kastaba aan idhaahne waxa weeye waa taas Ilaahay dabaylihii buu dirayaa iyadoo lawaaqixa tallaalaysa ama dararinaysaba dabay markaas daruurtii, oo markay daruurtaas ay kuba dhacdo oo kale daruurtii kaxayso. Daruurtii waa tan biyo Ayay dee xambaarsan tahay oo iyadiiba ah tii wixii sii Ilaahay subxaana watacaala dee ficilkiisaba tee tallaalaysay, dareerinaysay, ee biyihiina markaa ay kuba imanayeenoo taas baa Ilaahay subxaana watacaala dabayli iyadoo saasa ayuu dirayaa. Bal waxaan leenahay un lawaaqix buu leeyahay, asalkeeda ayaa malaaqix ahayd, mufradkiina mulqixatun buu noqonaya. Laakiin qolooyin kale waa taa aan leenahay ama laaqixa ama laaqix ayay jamaceediiba tahay. Taas xagga marka la eego talqiixana, dee markay dabayshii noqoto, maritaanka ay marayso dabayshani ay siday kicinaysaaba, dee Ilaahay subxaana watacaala biyihiina de waa asbaab buu gaba dhigay inay biyaheedii ay kuba dararaan oo ay markaa roobkiina uu kuba soo do-o, oo markaa iyadii dhirta nafteedii waxaan ay qaadayso ayaaba dee talqiixu noqonaysa, iyadoon dee in kii laba iyo kii dhadiga aan layskuba tallaalin bay kol dabayluhu tii tallaalaysay taasba ama wadiifadaa gudanaysayba ay noqonayaanba. Haddaba taas weeyaanoo waa dee waxyaalaha ay leedahay khasaaistii dabaylahay tani kaba mid tahay, lawaaqixa, malaaqixa, mulqixatan. Icsaarun oo iyaduna waa dee Qur-aankay dhacday, waxaanay u dhacdayba waxa weeyaan iyadoo dabayl un sifadeed ahayd. Fa asaabahaa icsaarun, icsaarkiina muxuu yahay? Waa riixun dabayl caasifun dhabanayso, kacayso, tahubu min alardi, dhulka intay kaba kacdo, ila samaai, xagga samada u kacda, ka camuudin, sida tiir oo kaleo. Waa dabayshan deeg aan baahin, dhuuban, sare u kacaysa ee u dheeraanaysa, taas baa la yidhaahaa, ee dee marad ee duuban oo kale dee samadaa u baxaysa, taas bay caasif uu yahayba. Oo fiihi naarunna ay markaas dab uu kuba sugan yahay, oo dee ama qabow badan iyo ama dayha wato ama wax kalabe. Sirun, lafdigaa sir ee isaguna Qur-aanka dhacay, riixun fiihaa sirunba waa bardun, waa qabow oo lafdigaa sirun. Nushuran waa kan markii hore inoo soo dhigto, malaa dee in halkaa horeba gashay ahayde. Mutafariqatan, iyadu baahsanoo macnaa jaanib kastay ka imanaysaa, dhinac kasta mid kaba imanayso, taa baahsan dabayshiina kaxaynaysa ee wadaysa. Bushran haddii la yidhaahana dee waa taa bishaaraynaysa bay tahay ee dee bishaarada wadee. Xadaثna Aadamu qaala xadaثna Shucbatu can Alxakami can Mujaahidin can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaala, wuxuu yihi: nusirtu, waxaa laygu hiiliyey aniga, bisabaa, sabaa laygu hiiliyey. Wa uhlikat, waa la halaagay, Caadun, reer Caad, waa qowmkii Nebi Huud ee bidabuuri, dabuur baa lagu halaagay. Macnaa dabayshii Ilaahay subxaana wa tacaala soo diray, iyadoo dee rasuulkii Ilaahay muslimiinta ay dee Ilaahay ugu hiilinayay, guusha iyo nasrigana uu ku siiyey markii Axzaab ee iyaga dee waxa weeyaan Ilaahay ku sii daayay suuratu Axzaab base inooguba sugan iyo ciidamo aanay arkayn. Dabayshaasi saba ayay ahayd. Sabana waa dabaysha ka timaada xaggaa bari ayaa saba lagu magacaabaa, dhinaca sharqiga iyo bari kaba timaada, taas bayd. Ama iyada waxa weeyaan reer Caad dabayshii lagu halaagay ee dee waxa weeyaan dabaysha ayaamo dhan haysatay, faarsalnaa calayhim riixan wa junuudan lam taruhaa, waa tan saba ayay ahayd oo rasuulka Ilaahay taas baa loogu halaagay. Ama tan kale dee Qur-aanka meelo kala duwan inooguba sugan ee Ilaahay subxaana wa tacaala riix alcaqiibna lagaba cabiray, waa dabayl taas dee in toddoba markaas dee toddobaad dhan haysatay habeen iyo maalintiiba. Taasi waxay ahayd dabuur oo waa taa iyada qaabilsan dhinaca gablaad kaba timaada, taas baa dabuur lagu magacaabaa. Taas baa Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana kuba halaagay, oo halkay dad kale ay halaag u ahayd oo dabaylo laguba halaagay, rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh dabayl baa loogu nusreeyey, taas baa loogu nusreeyey. Kutubta tafsiirka halkana way kuba sugantahay, barhkood soo naqliyaan dabayshii dee waxa weeyaan Nebi Yuusuf qamiiskiisa urtiisiiba intaanu soo gaadhin Yacquub gaadhsiisay, ee uu yidhi: "Innii la ajidu riixa Yuusufa." Taas uu yidhiba inay sabada ahayd, walow dee markaan leenahay bari bay kaba timi, iyaguna laga yaaba Masar ay ka soo socdeen, qoladana Shaam iyo bilaada Kancaan ay deganaayeen oo kale, markaa jihaadiya, laakiin bal waata yidhaahaanba oo saba ayay ahayd dabayshaasi. Calaa kulli xaalin waa saba, waa taas. Rasuulka Ilaahina waa looguba nusreeyey. Arrinkanna waa rasuulka Ilaah kaba waramaya dee waxa weeyaan wixii Ilaahay isaga uu kuba fadilay ee uu dadkii kale kaba fadilay.
Oo ah nicmadaa weyne Ilaahay uguba nicmeeyey isagoo inoo sheegayaba taasba weeye. Dabayshibaa markaa sifaadkaa kala duwan leh, mid xalaagta iyo mid naxariis wado oo dee taas iyadu bishaarada aba ee qudaama lamadar soconaysa ama daruurtii iyo fadadkii baahinaysa, meel dheer gaadhsiinaysaba, dee taasibay adigu kalaba yihiin. Iyo taa dee icsaarkaasa, taa qaasifka, waa iyaduna waa sifaadka wixii Ilaahay subxaana watacaala kuba khalqay oo dhan. Markaa taas buu yihi. Xadahanaa Makiy bnu Ibraahiima, oo bal markaa koley dee riixdan malaha xagga koonfureed ka timaadana januub bay ku magacaabaan, taa kalena waa taa ay shimaal yidhaahaan. Malaa dee khasaa'is iyo waxyaalana way u sheegeen afartaa dabaylood ee waaweyne jihaadkaa ka kala yimaada, in meel aan labada u dhaxaysa un dabaysha ka timaadeen intaas ahayna xawba iyobay kuba magacaabaan. Ee bal waxaan leenahay un kolley dee khasaa'is ayay kala leeyihiin ama dee sifaad bay kala leeyihiinbe. Taas baa Rasuulka Ilaahay saba ayaa laygu nusiray ui, reer Caadna dabuur baa lagu halaagay. Wuxuu yihi markaa musanifka: xadahanaa Makiy bnu Ibraahima qaala xadathana bnu Jurayjin can Cadaain can Caaishata radia allahu canha qaalat anaha qaalat, Caaisha waxay tidhi: kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu xadiidkan bal waxa weeyaan oo rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa idaa ra'aa, marka uu arko, makhiilatan, waa daruur hooraysa, fi samaa'i, samada. Waa daruur dee iska caadiya un mahay, waa daruur ay ka muuqato haatan inay hoortay oo dee ay u hadhsantahay inay da-do. Waa taa makhiiladu, waa taas, waa tala filaya inay da-do ayaa makhiilo lagu magacaaba. Markaa daruur saasa markuu rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh arko, taa markuu arko waa wuxuu muxuu samayn jiray? Aqbala, waa soo qaabili jiray, wa adbara, uu daba jeedin jiray, wadakhala, u geli jiray, wakharaja. Macnaa rasuulka Ilaahay qaraar iyo sugnaansho ma lahayn, cabsi baa ku imanaysay, waa gelayay oo baxayay oo kolbo taasoo iyadoo wejigiisina isbeddel lagaba arkayo. Aqbala wa adbar wadakhala wakharaj wataqayara wejhu, wejigiisuna uu isbedeli jiray. Fa idaa amdarat isamaau, samadu markay da'do, daruurtay ay dee markii hore horeysay ay da-do, suriya canhu, wixii isaga hayey ee culays iyo cabsi ahbaa laga dulqaadayo, laga faydayay. Facarafathu Caaishatu dalika, rasuulka Ilaahay bay Caaisha arrinkaa u sheegtay. Carafathu, way u sheegto, dee waxay leedahay markay dadku daruur saasa arkaan way ku farxaan, way bishaaraystaan, adigana dee xaaladaadu sanba weeyaan oo cabsi baa ku gelaysa, oo dadkii halkay ka bishaaraysanayeen inay kaga farxayeen roob baa noo da'aya ay lahaayeen, adiga xaaladaasaa kugu timaada. Sababtay doonaysay. Markaasaa rasuulka Ilaahay iyadoo uu isagu u jawaabaya Caaisha yihi, faqaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam: wamaa adri, maxaa i ogeysiiye waxa ka dhalanaya, waxa ka imanaya, waxaa bal matalan taas yaa i ogeysiiye, anigu war uma hayo. Kamaa qaala qowmu Caadin, say qoomkii inay dee uu noqdo, maxaa dee anigu iga aamin yeelaya? Aamin kama ihibaba weeye daruurtani inay noqoto si qoomkii Caad ay yidhaaheen. Markaa xaaladu falamaa ra'awhu caaridan mustaqbila awdiyatihim qaaluu hada caaridun mumdiruna. Oo markay arkeen, waxa weeyaan ra'awhuna waa cadaabkii ay arkeen, waa cadaab baa ku soo socday, caaridan isagoo ah daruur, waa saxaab dee fad weyn oo mustaqbila awdiyatihim, weliba halkii dooxyadoodu ka soo rogmanayeen ku soo jihaysan, halkaasuu soo qaabilsanaa, waa halkii ay daadadku uga imanayeenna dooxyadoodu ay kaba imanayeen biyahoodu ayuu markaa soo qaabilsanaa. Dad abaari ku raagtayna way ahaayeen. Ayaa maxay yidhaheen? Haadaa caaridun mumdiruna, waa daruur inoo da'aysa, taasay yidhaaheen. Maxay noqotayna? Bal huwa ma stacjaltum bih riixun fiiha cadaabun aliim, oo wixii aad raagsanayseen ee lahaydeen bal haddaad run sheegayso nebigiina ku lahaydeen noo keen, tii oo waa dabayl cadaab darani uu kuba sugan yahay. Haddaba dee in arrin kuba taa noqdo, qoom baa roob ay filayeen uu cadaab ku noqday. Waa dee rasuulka Ilaahay salawaatullahi wasalaamu caleyh shafaqadii ummadiisa iyo gees kale in macrifadan iyo rabbigii u lahaayee badan ee cidna aanay kulaba sinaynba waxay keenaysay in cabsidiisna ay badnaato. Waxaabay yidhaaheenba dee waa calaa qadri cilmi lmar'i yacdumu khawfuhu, oo kolba ninka aqoontiisa uu rabbi u leeyahay, maha aqoontii dee umuurahan awaamir iyo axkaam iyo taa uu yaqaanee, waa Ilaahay cadamadiisa iyo weynidiisa iyo waxa uu muutay iyo jalaalkiisa iyo agtiisa waxa kuba sugan, aqoonta uu ruuxu uba leeyahay Kolba qadarka ay tahay ayay cabsidiisuna ay noqotaa. Marka hadduu dad oo dhan kii rabbigii ugu yaqaanay ahaa, dee isagaana dad oo dhanba kii ugu cabsi badnaaba ahaa, taas weeye. Haddaba markaa taasaa deetee rasuulkii Ilaahay lahaa umuurta caynkani sabab wax kalaabay noqon kartaa. Maxaa markaa aniga dee iga dhigaya inaan aamin kaba noqdo in xaaladanba ay tahay sidaa qoomkaa Caad ay kuba timi ay tahayba? Taasuu rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh odhanayaybo. Bal markaa kolleyna dee in dadkaas macaasida iyo xumaanta la imanaya sababtood dee iyagii laguba halaago, waa taas ayaa umuurahani ay cabsi kuba keenayaan rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Wamaa adri kama waxay noqon doonto, anigu maxaa i ogeysiye weye, ma ogi weeye waxay arrintu noqon doonto, inay noqon doontaba kamaa qaala qowmu Caadin falamaa raahu caaridan mustaqbila awdiyatim, waxay yidhaaheen waxay hada caaridu mumdiruna. Dee arrintuna waxay noqotay bal huwa ma stacjaltum bih, taas bay noqotayba, taas bay ahayd. Bal marka lafdigan fayda amdaratna culimada qaar baa waxay yidhaahaanba markay noqoto in ficilka amdara iyo madara, hadday naxariis tahay madara la isticmaalaa ama ay tahay, laakiin markay cadaab tahay oo qur-aankana meela way dhacdayba saa dee reer qoomkii Luud iyo taasoo kale, amdara ayaa dee isticmaalkiisu iyo amdara waxaa loo isticmaalaa cadaab, madarana sida mudirna binawi kadaaba kale ama mudirna bifadlillahi waraxmatih waxaa loo isticmaalaa. Lakiin xadiidku muxuu inooguba yimi amdarato ah dee naxariistii buu inooguba yimi. Oo bal haddii dee meel ay taa dhacdo idlaaqeeda maaha iyo inaan la isticmaali karin amdaro aan naxariis loo isticmaali karin iyo roobkii aan looba isticmaali karin. Laakiin qur-aankay dee kuba soo noqnoqotay amdaro oo kale oo nooca cadaabka ayay kuba soo noqnoqotay, laakiin dee maaha dee waatan xadiidkana waa tan aan kuba hayno weye. Baabu dikri lmalaaikati, wallahu subxaana wa tacala aclam.